Wafdi ay hogaaminayaan musharaxiinta Injineer Fadxi Jaamac Baaruud iyo Mujaahid Cabdiraxmaan Daahir Caynaash oo ay qeyb ka yihiin madax dhaqameed, aqoon-yahan, ayaa socdaalaha kormeera ku tegay deegaano hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Safarkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay u gaadhsiin lahaayeen fariimo ku wajahan habka ay bulshadu ugu diyaar garoobayso doorashooyinka isku sidkan ee la filayo 31-ka Mey inay Somaliland ka qabsoomaan. Wafdigu waxay soo dhoweyn kala kulmeen deegaanadaasi kala duwan ee ay marayeen. Xubno ku hadlayey afka dadweynaha deegaanadaasi ayaa si isku mid a u sheegay inay ku faraxsan yihiin in wafdigani ay soo booqdaan, taageero muglana ay u hayaan labadani musharax.
Labada xildhibaan ee Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe iyo Fatxi Jaamac Baaruud waxaan leenahay ku soo dhowaada oo xafiiskoodii maanta ay furanayaan.
Reer Darweyne waxaan leeyahay, amaah baa laydinku lahaa, siday sheegeen ragga iga horreeyaaba. Amaahdii qasab baa laydinka doonaya kusoo celisaan, qasab baa ku doonaysa lagu doonaya inay kusoo celisaan, sababtoo ah dhiilkii laydinku aanaysay inay ku soo buuxisaan ayaa shuurdhaya. Sidaa darteed waxaan jecelahay oon 100% rajaynayaa in aad kaalintii soo buuxin doontaan, kaalintii in soo buuxin doontaan ayaan aad u jecelahay. Aad may fahantiin? Waxaan idinka mahadnaqayaa 100% sida wanaagsan ee noogu soo dhaweyseen, sidaa u sii diyaargarowdeen, sidaa u joogtaan, siday soo abaabusheen, intaba waxaan idinka mahadnaqayaa.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaa wafdigan ballaaran ee cuqaal leh, ee waxgarad leh, ee musharaxiin leh ayaan ku soo dhaweynaa haddaan beesha Meegaagaan nahay. Raggii horaa hadlay, hadalkana anaa hadhay looma idhaa. Waxaanu ballan qaadaynaa labadaa nin ee Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe iyo Fatxi Jaamac Baaruud, haddaanu nahay beesha Bilaal, inaannu u hayno codkii uguna ridayno. Saasaanu ballan qaadaynaa.
Xubno ka mida wafdiga oo isugu jira madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo dhallinyaro ayaa dul istaagay muhiimadda ay musharaxiintani u leeyihiin guud ahaan gobolka Maroodijeex, kuna sifeeyey inay leeyihiin aqoon iyo karti.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannay, si wanaagsan oo sharaf lehna waana lagu soo dhoweeyey oo milge iyo maamuus leh, waanan uga mahad celinnaa, waayo waxaa la min laa yashkur laa yashkurullah, qofkaan mahad celin Ilaahayna uma mahadnaqo. Taas waa intaa. Halkan waxaanu ku maraynaa wafdi leh murashaxiin, garaadkii, dhammaan rag badan oo tafa oo guddoomiye dhallinyarada iyo odayaal iyo waxgarad badan ayaa maraya halkan. Si fiicanna waana lagu soo dhoweeyey. Intaa kadib waxaanu leenahay muhiimaddan u soconnaa waxa weeyaan in loo codeeyo labada murashax ee Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe iyo Fadxi Jaamac Baaruud, oo midna ka sharaxan yahay golaha wakiilada, midna ka sharaxan yahay golaha deegaanka Hargeysa. Halkana waxaa codkooda ku dhacaa meeshan deegaanka Hargeysa, Hargeysa ku dhacaa codkeedu. Cod badan oo miisaanlina wuu yaallaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inaan codkaa miisaan kale heli doono haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaanu ku dardaaraynaa dadka deegaanka subaxda hore inay kallahaan, maadaama dadku ay badh u baahan yihiin inay howlahooda maalnimeed qabsadaan. Qola subaxda hore kallahdo oo 6da aroornimo kuyuga galaan, qolada kalena 2da duhurnimo ay kuyuga gasho oo isweydaartaan, sidaana ay ku dhammaystaan codayntooda iyagoo tacliimaadkii la siiyey raacaya, insha Allah, bismillaahi kariim. Intaa waxaan ku dhaafayaa intaa deegaanka. Waxaan sheegayaa oo doonaya inaan ka sanqariyo, waxaa jira dad ka mida beesha Bilgob oo meelaha ka hadhadla oo yidhaahda cid kale u codeeya. Waxaan leeyahay macallin cune soo bixi doone. Dadka meelaha ka hadla waxaan leeyahay, iska hadlow inayga rabay tiri islaantii riyaa raacaysa, iska hadlow inayga re. Ninka meesha cidlo ka hadlay, albaab isagoo waxba gacanta ku haysan cidlo ka hadlay, waa iska hadlow inayga re. Isagunbaa maamuuskiisii iyo sharaftiisii iska xumeeyey, sharaftiisii iyo maamuuskiisii iska xumeeyey qofka caynkaa u hadla.
Wafdigan xildhibaanada iyo guddoomiyaha guddiga meesha maraya iyo howlwadeennada kale la socda iyo dhallinyarada deegaanka iyo odayaasha intuba aad bay u mahadsan yihiin. Muhiimiyaddu waxa weeye maanta waa foodkii baa foodda inagu soo haya. Raggaa inoo sharaxan ee deegaanka u sharaxan waa laydiin sheegay calaamadoodii, waa laydiin keenay astaamahoodii. In lagu hubsado oo la soo baxo oo dhammaan foodkaa laga qayb qaato oo aan qof kaar haysta habsaamin, taa weeye muhiimku. Ta labaad waxa weeye in foodka lagu hubsado calaamadda.
Waxaa maanta inala socda wafdi ballaadhan oo ka mid yahay guddoomiyihii guud ee Cidagale Sahan Barwaaqo Cali Yuusuf Qaalib. Waxaan la socda afhayeenkii, waxaan la socda garaadkii, waxaan la socda xildhibaanadii iyo odayaal kale.
Oo iyo cuqaashiba. Waxa weeye, anigu hadal badan odhan maayo, waxaan ku soo koobayaa horta waxaa Ilaahay mahadiya odayaasha iyo cuqaasha reerku waxay ka dagaal galeen si aynaan iskarabiyaac u samaynin. Kadib waxay ku soo koobeen, maadaamaanu kuraastu wada qaadi karin intaasoo qofoo reerkeenna oo beesheenna ah, inay saddex qofoo qurayna loo sharaxo. Saddexdaa qof, laba gobolka, saddexdaba waa gobolka Maroodijeex, laba waa deegaanka, midna waa deegaanka Hargeysa, midna waa deegaanka Salaxley, midna waa baarlamaanka. Laba ka mid a iminka taswiirtoodii baad haysaan, midna waa Salaxley oo waa Maxamuud Bedel Calase. Marka waxaan ii sheegayaa horta inayna maanta wax kaloo iskaraab carari jirin. Haddaba maanta labadaa nin ee halkan ka sharaxan, codkeennu maadaamuu yahay gobolka Maroodijeex ku dhacayo, inaynan maalintaa dayicin baan igula dardaarmayaa dhammaantiin. Codka halkan tiradiisa waanu haynaa. Haddii Alla yidhaah sanduuqa marka laga soo saaro tiradaasna waa midaan ku wada xisaabtami doono. Xildhibaanadan anigu farriin baan iiga sidaayo, waxaan leeyahay noqon maayaan kuwo inaga maqnaad, waxay noqon doonaan kuwo inla deegaana.
Dhammaan shacabweynaha reer Dararweyne ee haweenka leh, odayaasha leh, guddida leh, ee madaxdii degmadu ay ku jiraan, dhallinyarada, aad iyo aad ayaannu idinka mahad celinaynaa sida fiican ay noogu soo dhoweyseen una sii diyaargarowdeen inaad noo soo dhoweysaan, annagoo in badan idinka raagnay, isla markaana annaga laftarkayagoo aanu meel fogoo kale ka nimi oon tan iyo saaka hawshan ku jirnay. Haddana markaanu aragnay sidaa diiranay noo soo dhoweyseen, caajiskii iyo daalkii wuu naga baxay. Inaanu imaka soo kacnay aan hawshii bilaabanaan moodayna. Aad baan taa idinka mahad celinayaa. Mahad celin ka bacdi, laba kelmadood baan leeyahay, mar reer Dararweyne oo dhan, marna dhallinyaradaan leeyahay, maadaamaan ahay guddoomiye dhallinyarada ardaaga. Reer Dararweyne oo dhan waxaan leeyahay, sidaa la socotaanba degmo degmo waxaa loo tartarmayaa nin waliba murashaxiisa inuu kursiga la gaadho. Marka waxaan leeyahay degmadiina Dararweyne waa inaad gaadhaan dhiggiinna kale, idinkoo isku duuban, haweenkii leh, dhallinyaradii, hablihiinamadii leh, odayaashii leh, madaxdii guddida leh, waa inaa arrinkaa ka wada qayb gashaan.
Injineer Fadxi Jaamac Baaruud iyo Mujaahid Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe oo u taagan doorashada ah golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa bulshada ku booriyey in doorashadani si weyn ay uga qayb qaataan.
Deegaankan waa deegaan ballaadhan, dad aad u wanaagsanna way degayiin, si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen. Kolley waanu rooban yahay. Wakhtigan ka horreeyay diiwaangelintii baanu nimid, deegaankan aad buu abaar ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantana waa arkaysaan caynka u eegyahay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kolley arrinkii waxaan u soconnaa un hadda doorashada oo ay muddo yari ka hadhsanto, 7 cishii. Dadka deegaanka waxaan ku wacyigelinaynaa oon u sheegaynaa, maadaama ay ku jiraan wakhti barwaaqa aanu deegaankuna kala maqnayn oo deegaanka xitaa intii xaggaa u guurtay soo noqotay, inay doorashadaas si wanaagsan uga qayb qaataan. Kolley doorashada dadku calaamaday leeyihiin, baarlamanku astaan buu leeyahay. Mujaahid Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe astaantiisu waxa weeye calaamadda tooshka ah. Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe magaciisa iyo sawirkiisu midna kuma qorna. Deegaanka waxaan u sheegayaa inaanay sawirka iyo magaca toona ku qornayn markaa codaynaysaan, calaamadda tooshka oo qura a ku codayn doontaan. Calaamadda tooshka markaa aragtaan ayaa farta saaraysaan. Calaamadda tiradii waa Fadxi Jaamac Baaruud, sawirkiisa iyo magaciisa toona kuma qorna, waa 210. Calaamaddaas iyaduna aa gacanta saaraysaan, 210. Labada calaamadood ayaan idinku baraarujinayaa inaad gacanta saartaan. Wakhtigaana nabadgelyadana si fiican loo ilaaliyo, dadku aan isriixriixin. Wakhtigaynu ku jirnaa waqti aad u barwaaqaa, kolley cidina waxba dhibaata ma jirto. Waxaan idinku dardaarayaa uun in labada calaamadood si fiican uga bogataan oo
Doorashooyinkan iminka dee kuwii hore la galay, sidii warbixinihiinna ka yar muuqatay, qodobaad taataabateen. Mid waxa weeye dadkii oo dee bacadka iyo kuyuga aa gasheen oo xubnihii aad doorateen aanay dib idinku soo noqon. Taasi waa mid aanu beddelayno, taasi dib u dhici mayso. Qodobkaa iyada waan ballan qaadana. Golayaashanna dee waxaan uga wakiilnahay bulshadana soo dooratay, golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba. Waajib qaran baa naga saaran guudnimo golayaasha aanu tegi doonno, sharafta iyo wanaagga nagu doorateen annana inaannu ku joogno oonu cadaalad iyo sharaftaa nagu doorateen ilaalinno, taasina waa ballan. Ta kale.
Waa dagaal. Dagaalka waxaynu dadkeennu yaqaaneen kii xabaddii laysku ridi jiray, kaasina dadka dee waxbuu ka reebi jiray ama qofku dhaawacubaabaa dee gaadhi jiray, wuu iska dhutin jiray. Kana waa mid siyaasi ah oo lagu dominate garaynayo deegaankaaga iyo bulshadaad ku nooleed. Idinka oo dee tira leh oo deegaan jooga, haddaydaan muujin codkiinna oo xubnaha golayaasha idin masalaya aydan soo saarin, dee waxay noqonaysaan dadaan jirin, xuquuqna aan lahayn.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho,